Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo aanu caawa ku eegi doono sharciyadda ay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ku fadhiyaan oo muran uu ka taagan yahay. Iyo haddaba muxuu ka qabaa dastuurka waddanka Soomaaliya in ay macnaha noqdaan siihayayaal ama siihayaha madaxweynaha in la yidhaahdo, iyo in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya taytalkaas uu qaato? Arrintaasi waa midda koowaad. Iyo tan labaad oo noqon doonta, sidee natiijo looga gaari karaa arrimaha cakiran ee hor yaalla doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya, maadaama wakhtigeedii uu dhammaaday oo mandate-kii dowladda loogu talagalay ama madaxweynaha uu ku ekaa 8-dii maaragtay February uu ku ekaa? Marka arrintaasi ayaana falanqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan aada ugu mahad celinayaa martida caawa. Runtii rag aqoon-yahano ah ayaa ila fadhiya caawa. Waxaa ila fadhiya guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, islamarkaana hore u ahaa xubin ka tirsan golihii wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan wasiirka Awqaafta, Aadan Ibraahim Ow Xirsi. Waxaa kaloo ila fadhiya Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo isagu ah xogayihii guud, xogayaha guud ee guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal. Soo dhowaada. Ow Xirsi, aan kugu bilaabo. Inta badan waxaa la isweydiiyaa oo aada looga hadlaa, hadday ahaan lahayd nimanka musharaxiinta ah, hadday ahaan lahaydeen maamul goboleedyada iyo kulligood, waxa ay leeyihiin madaxweynaha maadaama waktigiisa uu dhammaaday, macnaha uguma yeeri karno si rasmiga madaxweyne, ee waxaan leenahay siihaye ama madaxweynuhu hore ayaan leenahay. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka hadlaynaa sharci waaye. Golaha sharci dejinta ee dalku leeyahay, Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynuhu inuu madaxweyne ahaanayay sheegeen inta madaxweyne kale laga dooranayo. Madaxweyne isagii madaxweyne ah siihaye ma noqdo. Sidaada siihaye waxaa noqda qof kale oo uu ku wareejiyey guddoomiyaha baarlamaanka oo kale, oo ama madaxweynaho maqan noqda ama madaxweynaha oo iscasilay noqda. Madaxweyne isagu fadhiyey ama waa incumbent oo wuu fadhiyaa, madaxweynihii talinayay weeye, ama waa madaxweynihii hore. Haddii xitaa madaxweyne kale la doorto, inta aan la dhaarinin madaxweynuhu madaxweyne weeye. Taas waa sharciga. Haddii waxyaabahan kale oo hebel iguma baxda iyo ana waa si kale. Hebel iguma baxda ayada lagama garnaqi karo. Laakiin arrinta ku saabsan madaxweynaha maxaa loogu yeeraya? Madaxweynaha madaxweynea loogu yeeraya. Sida uusan u ahayn madaxweynaha sanadkii ugu horreeyey markuu ku jira aan loo dhahayn madaxweynaha sanadkiisi koowaad ku jira ama kan madaxweynaha sanadkiisi labaad ku jira ba, haddii sharciyad uu madaxweynuhu meesha ku fadhiyo oo hadda sida ay tahay ah, madaxweyne loo dhahaya inta uu ka noqonayo madaxweynihii hore.
Haddii loo arko in madaxweynuhu ama madaxweyne walba muddadiisii ay dhammaatay, doorashadiina waddanka laga rabana uusan qabanin, uu haddana kursigii uu fadhiyo oo baarlamaanka iyadoon haddana doorasho ayaga laftigooda qaban ay la fadhiyo, haddana la yidhaahdo madaxweyne igu yeer, maxay noqonaysaa?
Horta madaxweyne igu yeer meeshan ma taalo. Waxa weeye madaxweyne aan doorasho qabanin weeye. Madaxweynaha haddii uusan doorasho qaban, mar kale sharciyaddaa loo noqonaya. Baarlamaanka ayaa yidhi madaxweynuhu wuu shaqaynayaa inta madaxweyne kale laga dooranayo, baarlamaankuna wuu shaqaynayaa inta baarlamaan kale laga dooranayo. Taas waa qodob. Qodobka kale, ma aha madaxweynihii ugu horreeyey ee wakhtigiisii dhaafa. Madaxweynaha hadda fadhiya, kii ka horreeyey iyo kii ka sii horreeyeyba way dhaafeen. In fact maba jirto Soomaaliya mar doorashada wakhtigeedii lagu qabtay. Tii hore un baan marka yaan raacaynaa. Madaxweynuhu ama waa madaxweyne ama waa madaxweyne hore. Doorashaduna khasab weeye, cid marti loogu yahay ma jirto.
Way waa mahadsan tahay, Senator Xuseen Sheekh. Madaxweynihii sharciyad ama dowladdii hadda waktigeedii waa dhammaadaa la yidhaha ay ku doodayaan musharaxiinta, waxaa ku doodaya maamul goboleedyadii, waxay leeyihiin dowladdii hay'ado waktigoodii dhammaaday seen. Marka maxaad adiguna ka leedahay?
Waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayna daawanaysa, Wasiir Xirsi sidoo kale. Su-aasha oo sharciyadda hadda taagan waxa ay tahay titleka uu qaadanayo xafiiskii qofkii joogay ee waktigii mandatekiisa uu dhammaaday. Dabcan laba aan u kala qaadno joogitaanka hadda Ma qof kale oo noo sii bedelaan hadda mataqaanaa asaga inta ka soo bixina geenaynaa iyo titleka uu asaga qaadanayo. Baarlamaankeenna iyo asagaba labada hay'adood ee la doorto oo muddoxileedkooda uu ma taqaannaa toos ku cad yahay waa. Hadda wuxuu naga dhammaaday annaga 27-dii December ayuu naga dhammaaday labada aqal, 229-ka mudane, 329-ka mudane. Hal qof oo aan weligiis dhicin ayaa ma taqaannaa ah madaxweynihii hore Xasan Sheekh, ku ah ma taqaannaa 330. Marka madaxweynahana waxa uu waqtigu ka dhammaaday 8-dii Februaayo. Titleka hadda la siinayo asaga iyo annagaba waa hay'adihii waqtigooda uu dhammaaday, madaxweynihii waqtigiisa uu dhammaaday. Si kale haddii loo dhigo, waa siihayaha madaxweynaha inta uu madaxweyne kale xafiis ka imaanayo. Iskuma hayno marka dadka labaa iskaga qaldan. Aniga ma aaminsani ma taqaannaa ka soo bax hadda adiga ilaa xal laga helo oo qaab kale oo asagii lagu bedelo ama asagii loogu sharciyey uu ka yimaado, asagii ka soo bax, bannaanka u soo bax, aniga hadda ma arko. Laakiin mandatekiisu waa dhammaaday, sharciyaddii loo dhaariyey waa dhammaatay, 4 sana loo dhaariyey, intaas ayaa mandate uu haystaa uu ku hogaamin karaa waddankan, ma taqaannaa aragtidiisa ku hogaamin karaa iyo aragtida dowladdiisa ku hogaamin karaa. Hadda mandate uu ku hogaamiyo waddanka oo sida uu asaga stylekii u arki lahaa uu ku hogaamiyo ma jirto. Macnaheeda waxay ka dhigan tahay daily activitieskii caadiga ahaa ee dowladdiisu qabanaysaa, go'aano ad adag oo masayri oo waddanka saameynaya ma qabanayo.
Wax go'aana ma soo saari karo.
Marka waa madaxweynihii hore, laakiin xafiiska asaa sii joogaayo inta madaxweyne kale oo si sharciga looga bedelo uu imaanayo, waana inuu ka shaqeeya dabcan oo asagoo lagu muransan yahay kii hore leeyahay xafiiska una sii joogi.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa xilligii Xasan Sheekh, inkastoo ay ku kala duwan yihiin oo keliya isagu inuu doorashadii intuusan dhicin oo macnaha wax uun wax lagu heshiis yahay la wada qaatay, inuu intaa uga bedelan yahay waa muuqataa. Laakiin ma maqli jirin ayadoo la leeyahay seehayihii madaxweynaha, ma maqli jirin ayadoo la leeyahay madaxweynihii hore, ma maqli jirin. Marka maxaa isaga loo dhihi waayo oo madaxweynaha loo dhahaya?
Anaa maqli jiray, ummadda Soomaaliyeed waa maqli jirtay, adiga inaad maqashaan rajeynaa, ayadoo lagu muransan yahay oo murashaxiinta ay soo taagan yihiin oo shacabka Soomaaliyed ay soo taagan yihiin, wakhtiga waa kaa dhammaaday, xafiiska ka soo baxla leeyahay. Weliba asoo markaas ummaddii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii jiho la haysto, doorasho loo socdo oo aan la isku khilaafsanayn, asaga inuu booskii jooga ayaa lagu qabsaday. Laakiin qoladii markaas mucaaradka ku ahayd lagama yeeline, asaa meeshii joogay ilaa madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyo, asaa sii joogay. Laakiin markaasba murashaxiinta markaa joogtay shir jir ay intay qabteen ay yidhaahdeen waqtiga waa kaa dhammaaday, annagaa nala mid tahay, bullet proof ma qaadan kartid. Weliba waa xasuustaa hadda maalmahan dhow waa la wadwaday, ra'iisul wasaarihii hore ma taqaannaa Cabdiweli ayaa yidhi bullet proofka aa ku socotid iyo madaxtooyada aa ku jirtid ka soo wareeji, iskaga wareeji ma taqaannaa hay'adaha kale ee dowladda, annagaa nala mid tahay. Marka taa waqtigaasna waa jirtay, haddana waa jirtaa, laakiin aniga shakhsiyan uma aaminsani asaga hadda ha laga soo saaro, ma aaminsani. Laakiin hal qodob waxaa waajib ku ah, si nabadgelyo leh ayaa ma taqaannaa lagula wareejiyey, si nabadgelyo leh ha ku joogo oo dastuuri oo nidaam leh, ama qof kale ha kula wareejiyo.
Waayahay, haddii
Midaan senatorka leeyahay waa runtiisa. Xasan Sheekhba waa la lahaa. Anigu waan joogay markaas. Xasan Sheekh waxaa la lahaa waqtiga waa kaa dhammaaday, soo bax. Anigu Fiqi iyo waxaan xusuustaa ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo Cali Xaaji Warsame ayaan xusuustaa. Markaasna hebel iguma baxday ahayd, haddana hebel iguma baxda waaye. Nacfi ay leedahay ma jirto in dalka madaxweyne ma laha la yidhaahdo, laakiin dhib bay leedahay, dhib caalami ah ay leedahay oo maalgashiga ka hor imaanayo oo dacwadaheenna meelaha kale ku xaniban dhibaataynayo oo hoobkii dalka uu qabay waxaynayo, dadkeennii soo noqon lahaa hanjabinayay leedahay, dhibkaasay leedahay. Laakiin nacfi ma leh. Foorjadan ku saabsan hebel madaxweyne hore u ahay baabuurka ha tuura iyo guriga ha laga soo bixiye iyo 4 sano ka horna nacfi may lahayn, haddana nacfi may leh. Waxa micnaha leh waxaa weeye in doorasho la qabto weeye, madaxweynuhu inuu diyaar u yahay, madaxweynuhu inuu Ramadaan ma ahan.
Oo Xirsow, oo Xirsow, iftiin oo Xirsow, waxa weeyaan marka iftiin iyo oo muuqdo tusaale ahaan oo dadku ay rajo ka qabaan in doorashadii ay dhacayso, wax socdaan, process uu socdo, iyo marka aan weli khilaaf taagan yahay oo wakhtigiina dhammaado aanan la ogeyn gooray doorasha dhacayso, sow niyadda dadka xataa sow kalama duwana?
Horta doorasho khasab weeye, way dhacaysaa.
Waa dhacaysaa doorasho. Maxaa Farmaajona lagama baryaayo, mucaaradkana lagama baryaayo. Doorasho khasab weye, way dhacaysaa, waana loo diyaar yahay. Heshiisna waa laga gaaray, 17-kii Sebtembar baa laga gaaray. Niman baa islahaa adduunkaa gubanaya 8-da Febraayo, mana uusan guban. Hadda in miis la wada fadhiyaan u malaynaya oo horey loo socon doono. Doorashada waxay ku xirayd niman ku hiranaya 8-da Febraayo oo in Xamar qalalaaso uu ka dhici doono qalbiga ku haya, oo Ilaahay uu ku beeniyey, iyo dadka shacabka ee Xamar iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo xikmaddiisa ku yidhi arrintaas sharci ma aha markii loola tegay. Haatan dadkao dhan waqti baa ku socda, doorashaduna waa dhacaysaa. Cid 8 February sugaysa iyo gidaar male, 8 February waa naga dambaysaa.
Laakiin go'aano ma soo saari karaan haddiiba la joogo xataa maya, haddii la joogo dowladdu hadda wax go'aano ah ama wax sharciyad ah ama wax dastuuri ah oo ay soo saari karto miyaa jira oo awooddaas ma leedaha hadda?
Madaxweynuhuna waa ku khasban yahay. Taasi curfi weeye arrintaasi. Trabengiskii madaxweyne uu lahaa, baarlamaanna uu lahaa oo dhan bay sharciyan leeyihiin baarlamaanka iyo madaxweynuhuba, laakiin iyaga garashadoodaa loogu marti yahay inaysan haysanin mandate cusub oo aysan gaari karin go'aamo dalka masiiri u ah.
Madaxda hadda joogta miya?
Ha.
Haye.
Wasiir Xirsi, waxaan ku haystaa haddii maanta annagoo baarlamaankii ah iyo madaxweynaha waktigeenna dhammaaday, haddii wax walba aan qaban karno, maxaa doorasho looga baahan yahay? Maan iska joogno oo mataqaana maxaa loo baahan yahay? Soo in waktigeennii dhammaaday maaha. Waktigeena inuu dhammaaday maxaa ka ratib maaya? In aanan shaqadii waajibka ahayd aanan qaban karin, laakiin aan meeshii sii joogayno. Qof kale oo dabcan shacab oo bannaanka hadda ka yimid oo booskayga hadda fadhiisan kara male, laakiin waa in ma taqaannaa doorashadii la qabtaa. Ayaantan waxaa socoto arrin aad dhaqan xumo dowladeed ah ayaa socota oo dhinacyo badan ma taqaannaa taabanaysa. Go'aamo masayri ah ayaa uu madaxweynihii hadda intuu saxeexo backdating ku sameyna. Halis weyn oo mustaqbalka ma taqaannaa dalkan keenaysa waaye. Waa qodaxo loo sii daadinayo ummaddii Soomaaliyeed, madaxweynaha soo socda loo daadinayo oo ma taqaannaa hadhowdii in la xaliyana adkaanayso. Kaaga sii daran waxaa ka mid ah golihii adeeg garsoorka oo habraaca lagu magacaabayo la og yahay, la isla wada yaqaano. Markii koowaadba xukuumaddii wakhtigeedu dhacay oo baarlamaanka uu riday ayaa soo ansixisay. Golihii shacabka ayaa la geeyey. Golihii shacabka habraaca wuxuu sheegaa labada aqalba inuu maro ayuu golaha adeeg garsoorka sheegaa. Golaha shacabka markuu mariyey, madaxweynuhu wuu saxiixay. Laba qalad ayaa meesha ka jirta. Madaxweyne wakhtigiisa dhacay ayaa saxiixaya golihii adeeg garsoorka. Waxaa ka sii daranba habraaciiba ma taqaannaa hal gole oo dhana halkaas u fadhiya oo aan soo marin mataqaana. Kaas keliya ma ah, guddigii la dagaalanka musuq maasuqa ku jira, 13-kii senatar oo maalintii dhoweyd ma taqaannaa madaxweynaha uu saxiixay baa ka mid ah. Madaxweynaha waa markii ugu horreysay qodob dastuuri ah oo bannaankaas yaalla uu madaxweyne mataqaana ku dul saxiixaayo. Hal qodob ayaa jiray oo Soomaalida ma taqaannaa arrinteeda ay xeerjajab ka gelaysay oo siyaasadeed, doorashada ahayd bas. Doorashadana heshiis siyaasiya looga gudbaayey, laakiin ma taqaannaa qodob dastuuri ah oo halkan soo taagan inuu madaxweynihii hay'ad ku dhisaayo oo waxyaabaha ka ratibmaayana la og yahay, wax lala yaabay waayo. Marka madaxweynaha wakhtigiisu u dhammaaday inuu hadda ma taqaannaa backdating samaynayo asaga naftiisa, saasaa ma taqaannaa daliil u ah waxyaabaha go'aanada uu samaynayo.
Macnaha backdating waxa waaye sharciyo horay u soo jiro ayaa hadda maaragtay la cusboonaysiinaya.
Maantuu saxiixayaa golihii adeeg garsoor tusaale ahaan, laakiin wuxuu ka dhigay 30-kii December ayuu ka dhigay.
Waa la ogyahay, macnaha taasaa ula jeedaa oo waxa weeyaan wax intii aysan 8-da February wixii ka horreeyey ayaa laga dhigaad ka wadaa.
Aad iyo aad ayaa laga dhigay. Okay,
Waayahay, waaya, haye, arrintaasi ma
Arrintaas xog khaasa kama haya aniga, laakiin hal baan ogahay.
haye.
Taariikh horumarinta macmalka iyo waa dembi. Ciddii rabtaa ha samayso. Haddii ay xaqiiqo tahay sida uu senatarka sheegay, caddayntii unbaa laga rabaa. Dembi weeye backdatingka, taariikh horumarinta. Hadday khayru dastuuri tahayna, haddee backdate iyo front date midna uma baahno. In la horumariyo iyo in dib loo dhigo midna uma baahno hadday khayru dastuuri tahay. Laakiin hal lama qabo aniga. Waa markii ugu horreeyay oo dastuurka la jabay lama qabo. Dastuur jabinta gobolaa ku dhisan, dowlad goboleedyaa ku dhisan dastuur jabinta. In fact dowlad goboleedoo dhan baa ku dhisan. Dastuurkeenna wuxuu qabaa dowlad goboleedyada inuu Baarlamaanka Soomaaliya aqoonsado. Hal midoo oo aqoonsadayna ma jirto, ma jirto.
Intaadan dowlad goboleed ii aadin
Andhamey, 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 andhamey,
madaxweyne ku saxiixay, laakiin dowlad goboleed
maya, waxaan rabaa inaan ka
andhamey.
weli lama siyaasad ahaan ma jiraan.
baxno, waa ku siinayaa, waxaan rabaa.
Wuu la fadhiyaa oo isagoo madaxweyneyaal u yaqaana oo afkiisa madaxweyneyaal ka leh wuu la fadhiyaa. Horeyna ula fadhiyey, haddana la fadhiyo.
Bulletin official ma la geliyey?
Maya, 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 lama gelin.
Faafinta rasmiga ee dowladda. Marka waxaan haynaa madaxweynihii oo sharci darro iyo kheyr dastuuri ku saxiixaya oo bulletin official u diray.
May, laakiin aniga waxaan kugu diiday may taa war gooni aad ka hayn karaysaa, adigaana labadii aqal midkood ku jira. Anigu iskama dhigay inaan xog ka hayo, laakiin backdating baan sideeda ku ogahay.
Haye, haye, haye,
Backdating crime haddii ay caddaystana ciddii gashay bay ku tahay. Hadduu khayru dastuuri yahayna in taariikhda la hormariyay in la dib mariyo waa isku mid, oo dastuuri ma ahan baaba ka adag. Laakiin dastuurka naftaa laga qaaday markii ugu horreysay oo la jebiye ma aha. Madaxweyne baarlamaanka la soo hor istaagay dastuurka ima qabanaya aniga, wax la ogyahay wey, goobjoog baa loo wadaa baarlamaanka hortiisa. Kan qabyaha waa la sheegi doonaa, magacyada ma neem gareeya aniga.
haye,
Madaxweynaha baarlamaanka floorkiisa la soo istaagay oo dastuurka aniga qabyada ah oo aanan qoridiisa waxba ku lahayn gacmaha igama xiri doono. Wax la ogyahay Soomaali dhan shaahid. Meesha aan kuu sheegayo waa baarlamaanka floorkiisa wey. Marka dastuurka inkaar baa ku dhacday.
Ayuu ka yidhi. Haye,
Markii aan isku fiicannahayna ma sheegno, waa lagu tuntaa. Markii aan wax kale isku qabannana waa isula soo baxnaa.
haye,
Marka dastuurka dhibaatadaas haysato waxba haatan wax gaar ahi ma jiraan. Yacni ma khafiifinayo dembiga ah in dastuurka la jabiyo, laakiin waxaan diidayaa waa markii ugu horreysay oo dastuurka la jabiyaan diidaya.
waayahay. Dastuurkoo la jebiyey horta waa macnaha ma wanaagsana, laakiin waxaan u baahanahay hadda waxaad arkaysaan waktigiinu waa socdaa. Adduunkii oo dhan hadda waxaana loo yaqaanaa markii idaacadaha caalamka Soomaaliya waxaa ka jira constitutional crisis ka jira la yidhahdo. Arrintaasna dadka Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya uma wanaagsana, oo macnaha waxbaa la isku haystaa la yidhahdo. Marka sideed u malaynaysaa in wax looga bedeli karayo arrintan dhaawacaysa xataa xorriyaddii Soomaalida oo la dhihi karo dadkaan uma heshiinayaano waxaa loo baahan yahay in loo taliyo in la dhihiyo ayaa dhici karta? Seentaa uga badbaadi karnaa?
Waa ay fududahay insha Allahu. Allaha fahamsiiyo madaxda ma taqaannaa maanta fulinta noo joogta oo go'aanka wax ku leh oo isku soo koobay go'aanka masiiriga ah ee doorashada dalka uu ku aadayo. Dadaallo badan waa sameeyeen, laakiin waxaan is leeyahay weli nin walbaahu asaga inuu wax isla jeclaaday iyo danaysi iyo dana gaar ah ayaa wax badan mataqaana waxaynahay. Shanta dowlad goboleed iyo madaxweyne Farmaajo ayaa taladaasu ay ka go'daa. Maanta meel xunayna soo istaajiyeen, madax bannaanadeennii inay halis gasho ayaan u sii soconaa naloo taliyo. Ayaga ayaan mar kale kula talinaynaa, ku boorinaynaa inay ma taqaannaa jidkii saxda ahaa qaadaan, isu tanasulaan, isu yimaadaan. Si gaara weliba madaxweyne Farmaajo maanta asaga ayay ahayd, daraadna baarlamaanka golaha shacabka waa ka hor sheegay, asaga ayuu ahaa qofka mandate-ka iska lahaa dalkan doorasho inuu gaarsiiyo qof iyo cod ah. Hadduu gaarsiin waayana qaab kale oo dabcan sidii Soomaalida ay ku soo socotay ah inuu sameeyo. Initiative-ka waa socday, baarlamaanka waa ansixiyey, laakiin maanta madaxweynaha aad bay noo gubaysaa marka la yidhaahdo madaxweynihii Soomaaliya ayaa tanasuli la oo doorashadii mataqaana waxay u xayran tahay, ishuuga ugu weyn u xayran yahay ay tahay arrinta Gedo, arrin ma taqaannaa la yaab leh oo dad Soomaaliyeed oo badan isweydiinayaan waay. Marka in uu dabcan madaxweynaha ma taqaannaa waxaa laga yaabaa issues badan oo uu ma taqaannaa xeerinaya inay jiraan, laakiin Soomaaliya wax badan ayaa uga lumaya in ma taqaannaa la yidhaahdo arrimo yaryar oo mataqaan aad u fudud. Weliba mabaadi'dii doorashada dadbanayd waa lagu heshiiyey, arrimo farsamo oo ma taqaannaa ayuunbaa u baahan in laga heshiiyo u baahan. Waan rajaynayna inay ka heshiiyaan, laakiin aniga hadda waxaan aaminsanahay lixdooda inay heshiiyeen, haddana ay dhammaystirayaan, madaxweyne Farmaajona oday u noqdo, arrintaana uu meel ku simo.
Waxaan rabaa inaan galo intaanan arrintan kaloo oo doorashada iyo aanan gelin. Waddankii doorasho si walba ha ahaatee musharaxiin badan aa sharaxan oo doonaysa inay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu tartamo inay tartanka la galaan. Waxay sheegeen inay xaq u leeyihiin inay banaanbax sameeyaan oo dadka banaanbixii marka waxay yidhaahdeen hay'adihii ay lahaydna waan ogeysiin, banaanbaxaana qabanayna hay yidhaahdeen maalinta Jimcaha ay soo socota. Waxaana laga baqdin qabaa in sidii hore loo yaqiinay in meel walba ay la xiro oo banaanbaxaasi carqalad ka timaado. Xaq ma u leeyihiin nimanka musharaxiintahay inay banaanbax iyo taageerayaashooda ay ku soo bandhigayaan ay qabtaan? Xaq ma u leeyihiin?
Banaanbax waan u soo noqonaya, laba nudqaan rabaa inaan si brief ah wax uga sheego. Arrinta ku saabsan waddanka constitutional crisis buu ku jiraa, mushkilad dastuuriga ku jiraa, arrin kama ah ma aha, arrin lagu talagalay wey, arrin Soomaaliyeedna ma aha, waana lagu guuldaraystay. Arrin maxkamadda loogu talagalay Heeg bay ahayd oo la doonayay dowladda Soomaaliya in lagu sharci dilo, gacmo kuweenahana lagu shaqaynayay. Taa Ilaahay waana dhaafiyey. Constitutional crisis ma jiri karo haddii baarlamaanka qodob uu ansixiyey oo madaxtooyada iyo baarlamaanku waa sii soconayaan.
Ah uu jiro ama ay president wax lagaa jirto, xaajo curad ah horey u dhici jirtay, madaxweyne mandatekiisa dhaafi jirayna waa jiray oo curad bay ahayd, wax horey u dhici jiray ma ahayn. Dastuurkana waxa weeye baarlamaankaas wuxuu raba ka bedela yaa qodob sameeyey ay dhahayaan si vacuum aan loo gelin, waxaa la yidhaahdaa ha sii wateen shaqadooda madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo xukuumaddaba. Marka kaasi wuxuu ahaa macmal, waanana dhaafay dhibaatadiisii, mana jiro. Taa waa qodob. Arrintan Gado been weeye, Gadaa la isku haystaa been weeye. Arrinta Gado waxay u dhowdahay shisheeyaha, xuduud laba dal bay ku taallaa, iyagaa shidaaya oo danahooda ka dhex arka, weliba Kenya danteeda ka dhex aragta. Madaxweynaha la xijinayaa weligii muu tegin, waxna kama oga, kumana dhalan. Arrin marka loola gol leeyahay in lagu magac dilo dadkii Soomaaliyeed. BB1na waa la isku hortaagan yahay. Maalin dhaweed Kenya dhul baa naga maqan waa tii lahayd. Haddii aad Gado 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 maqashid, Kenya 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 way, iyadu waa sidaas. Waxaa kuu soo haray mucaaradka. Mucaaradka xaq dastuuri ay u leeyahay inay mudaharaadaan oy taageerayaashooda u imaadaan, waa laga codsan karaa. Weliba iyadoo wasaaradda caafimaadka la maraayo baa la dhihi karaa, walaalayaalow, waxaa jira xanuunkan ee naga dhima. Haddii ay diidaan way mudaharaadayaan, xaq dastuuriha ay u leeyihiin. Booliisku waa inay waardiyeeyaan, nabad sugidda waa inay geedaha fuulaan oo dhowraan, waa inay sugaan inuu mudaharaadkaasi ku dhammaado si nabad ah. Mas-uuliyadda dowladda waaye taas.
Maxaa dhici kara Jimcaha?
Arrin wax dhici kara ma arko anigu. Waxaan ma wax dhici kara anigu ma arko anigu balaayo ma arko.
Macnaha waxaan kaaga wadaa waxaan kaaga wadaa Waxaan kaaga wadaa weli dowladda hadal lagama hayo. Nimankaasu ayagoo halkaa joogay waxay leeyihiin banaanbaxaan samaynaynaa, banaanbaxaan samaynaynaa, banaanbaxaan samaynaynaa. Dowladda soo lama raba inay dhahaan inta ama wasaaradda amnigu hadasho ama wasaaradda arrimuhu guduhu hadasho ay yidhaahdeen banaanbaxa qaad u leediin, waa samayn kartiin, waxba dhibaataa ma ay jiraan, ammaanka banaanbaxana dowladda ayaa sugaysa. Dowladdii la rabay inay hadasho aaway oo ay dadkaas u sheegto inaysan ka walwelin ayaga shacbigooduba inay meesha yimaadeen aawo?
Dowladda weydii.
Haye, aawo, adaa lagu weydiina.
Waa mahadsan tahay. Arrinta banaanbaxa intaana u gelin, hal arrin oo yar oo ku saabsan constitutionality-ga hay'adaheenna. Annaga markii la keenay heshiiskii 17-kii Sebtembar, baarlamaanka gacantu u taagay qodob dastuuriya, annaga maana bedelin, ayadoon waxba loo dhimaynin qodobka 61aad oo sheegaya baarlamaanka muddo xilhayntiisa inay tahay 4 sano, ayaa waxaan nidhi sharcigii doorashada madax bannaan, doorashadii qof iyo codka ahaana waan hakinay, kan dadban ayaa lagu sii dhaqmayaa ma taqaannaa oo doorashadan baarlamanka 11aad lagu gelayaa ayaan waxaynay. Inta doorashadaas ay socoto processkeedana haddii waqti uu ku darsamo, hay'addan dastuuriga ah ee baarlamaanka ah way sii jiraysaa. Sidoo kale waxaan ku darnay qodob kale oo sheegaya hay'adaha kale ee ma taqaannaa dastuuriga ahna ayagana way sii jireen. Macnaheeda ma ahan in ay ma taqaannaa laga cafinayo oo ay sidaas mandate ay ku haysanayaan, mandate cusub oo 4-tii sane ka duwan ma ah. Weliba marka saas laga hadlayo, macnaha waxay ahayd in qodob dastuuriya la bedelo haddiiba ay tahay inay joogaan oo si sharciga u joogaan ayagoon waxba la faragelinin, in qodob dastuuriya la bedelay ahayd. Taa lama bedelin marka, laakiin ma taqaannaa hadda annaga dabcan
October, bisha October labadiina golo waxaan arkay qoraal dastuurka ku qoran oo ay ku saxiixan yihiin guddoomiya Cabdi Xaashi iyo Mursal oo dhahaya baarlamaanka iyo madaxweynuhuba inta laga helayo xafiiskii bedeli lahaa ayagaa sii joogaya. Labadii aqol haddayba ogolaadeen oo saxiixeen, maxaa sii haya iyo madaxweyne hore keenaya ya
Horta madaxweynaha toos looma dhihin, madaxweynaha toos looma dhihin, laakiin
Qaraar baarlamaan waaye,
ya ma qariir baarlamaan soo maaha?
qaraar baarlamaan waa, dastuur lama bedelin.
qaraar baarlamaan waaye.
Waa kaas. Haye, haye, lama bedelin, laakiin baarlamaanku soo xaq uma leh sidaas inuu yidhaah.
Dastuurka lama bedelin. Dastuurka madaxweynaha hal tusaalaan ku siina, hal tusaalaan ku siina,
Dastuurka oo dhan bay bedeli karaan baarlamaan.
Waa haa, waaye, haye,
hal tusaalaan ku siina. Madaxweynaha maalintii aan dooranaynay, madaxweyne Farmaajo, Baarlamaanka Soomaaliya qaraar uu soo saaray.
haye, haye,
Waxaa la soo saaray madaxweynaha codadkii uu helay, dadkii la tartamay dhammaan, maalinta uu uga bilaabanayo muddoxileedkiisa, maalinta uu ku dhammaanayo, saacaddiyaa la qoray. Haddii keliya waxaa wax looga bedeli karaa maalintaas inay dhammaato 7da Febraayo 2021da ayuu muddoxileedkiisa ku egyahay, saqdhex habeennimo ayaa ku qoran qaraarkaas, waxa uu ku jiraa baarlamaanka, waa aragteen soo ma? Keliya waxaa wax looga bedeli karaa In qodob dastuuri ah la bedelo oo sheegaya madaxweyneedka madaxweynaha saas.
Oo Baarlamaanku inta fadhiisto oo ay baarlamaanku bedelaan.
Ha, marka hadda annaga fiiri arrintaas ayada ah.
Baarlamaanku fadhiistaan oo labada aqal ay fadhiistaan oo so ya haye.
Sida aysan in Xaliimo Yarey doorashada looga wareejiyo u baahnayn oo dowlad goboleedyada loogu wareejiyo, khayru dastuuri wey. Shirarkan Dhuusmareeb ka socda arkaysa, dowlad goboleedyada dastuurka waxba kama siinayo doorashada. Madaxweynahana inuu tartamo keliya dastuurku u ogol yahay.
May, laakiin sharcigaas waa dib aan u dhigan.
Hadeed kana dib baa u dhigteen isagana.
May, laakiin qodob dastuuriya maana bedelin annaga.
Resolution baarlamaan waaye.
Qodob dastuuri maana bedelin.
Maya, qodob fiiri, waxa weeye baarlamaanku isagaa gacmo gacmeeya dastuurka. Waxa weeye haddii uusan jirin qodob dastuuri ah oo odhanaya madaxweynaha 4 sano oo kow ah baa xilkiisu ku egyahay, hadduusan jirin qodobkaas.
Waa jiraa, waa jiraa.
Maya, hadduusan jirin loomaba baahdeen in resolution baarlamaanku gaaro oo uu yidhaahdo xataa haddii waqtiga madaxweynuhu dhammaado intii madaxweyne
Ha. Wasiir, ma waxaad leedahay qodob dastuuri ah qaraar lagu bedelaa maa leedahay?
Laakiin qodob baa dhigaya.
Maya, maya, ma lihin, ma dhihin. Hadduusan jirin baan ku qodobkaa dastuuriga ahaa la rabaa in laga weeciyo. Yani resolutionkani wuxuu daweynayaa
May, laakiin anigu waxaan rabaa
Ha.
resolutionka wuxuu
hal qodob baan dadka Soomaaliyeedna inay fahmaan aan rabaa. Laba arrimood baan meesha taallo la soo dhigaa mar walba hadda. Mandate-ka madaxweynuhu xilligu ka bilaabanayo, xilligu ku eg yahay oo qoraal ah oo qoranna waa la soo dhigay oo muddaxireedkiisa ka hadlaya. Midkan Octoobar dhacay macnaha ka hadlahaya, haddii ay muddaxireedkoodu uu dhammaado way sii joogi karaanoo ilaa laga bedelana waan arkay, soo ma garan? Marka kee shaqaynaya labadooda ya?
Hal aan wasiirku waa si fudud uga jawaabay.
Kaasaa micno leh.
Haye.
Ma fududa, saas uma fududa.
Haye.
Waxaanay u fududayn horta annaga waxaa ansixinay baarlamaanka iyo hay'adaha kale ee dastuuriga ahba inay sii joogayaan ilaa laga helo hay'adihii bedeli lahaa. Taas sax waay, bishard sharcigii asaga ahaa ee doorashada dadban lagu aaday inuu shaqeeyaa shardi ah. Kaas haddaanu shaqaynin, null and void waay. Waa in uu jiraa sharcigii doorashada dadban oo 17-ka Sebtembar heshiiska lagu galay. Hadduu shaqaynaayo oo processkeeda uu socdo, waa shuruuddaasay ku xidhan kaas.
Waa in doorasha socotaa. Haye.
Haddii kale weli waxaa loo baahan yahay mataqaana in heshiiska waa asaga ahaa lagu sii shaqeeyo oo mataqaana doorashadaas ayada loo hoggaansamo. Haddaan taas loo hoggaansanayn, ayada mataqaana ayadoon mandate lahayn aa meesha la socda.
Waayahay, taydii doorasho
Tii madax banaanbaxa, arrinta banaanbaxa meesha socda, wasiirka si fiican u sheegay, waa xaq dastuuriya waaye.
ha.
Dowladdana mataqaana inay amniga dadka sugtaa laga rabaa, inay brobagando ku furto lama rabo, inay mataqaana ka cabsato lama rabo. Haddii cudurdaar uu jiro ay leeyihiinna, ma taqaannaa si oo sax ah oo nidaam sax ah ayay dowladda laga rabaa inay u wajahdo, oo intay ma taqaannaa ciyaalka CBB da lagu soo diro dadka la khalkhalgeliyo oo la yidhaha waxbaa dhacaya. Wax dhacaya male, wasiirkan la qabaa. Dadka hadday tartiib u soo mudaharaadaan, dadka oo mudaharaadka ku baaqayna si nabadgelyo inuu qabsadaan ay sheegeen, waana ugu baaqaynaa inay si nabadgelyo ku soo baxaan. Dowladdana inay amnigeeda sugto. Wax dhacaya oo shida ana ma jiraan, taasaan aaminsana insha Allah.
Su'aal baa ii taagan marka. Ilaahay ha naga hayo inay wax yimaadaan, laakiin haddii ay timaado maalintaasi jimcaha ah waddooyinkoo la xiray habeennimo oo meel walba ay waddada xiran tahay, iyadoo loogu talagalay in banaanbaxaasi lagu baaqay aanu dhicin loogu talagalay ee wax yimaadaan, yaa mas'uuliyadda qaadaya?
Waa sharci darro in dad banaanbaxayaala oo aragtidooda muujinaya jid laga xirto. Ciddii samaysay ayaana mas'uuliyaddeeda qaadaysa.
Haye ow Xirsi.
Ani waxay la tahay dowladdu waxay dhihi kartaa hadday rabto Daljirka Dahsoon maalintaas waa dhisaynaa bay dhihi karaan.
Wasiir.
Waa sahlan tahay, ma garat? Maalinkaas waa dhis bay ikaadi maalinkaa waa dhisaynaa bay dhihi karaan.
Laakiin banaanbaxa lagu baaqay. Haye, haye, haye,
Way ku warwareegan karaan technicalities, ama waxay dhihi karaan meelo kale fogfog taga iyo maaragtay, ama maal hebel baan idin ogolahay bay dhihi karaan, laakiin gacan kuma hor istaagi karaan.
haye.
Dowladdu gacan kuma hor istaagi karto dad shacabahoo raba inay dibadbax maya ikaadi, waa inay communicate garaysaa wey.
May, waa dhisi karnaa ka soo qaad. May, taas iga soo qaad. Taasaan su'aal ka keensanaya.
Ha, waa inay communicate garaysaa oo ay dhahdaa jamcada miyaa sheegaysaan?
Maya, taasaan
Ha, jamcada Daljirka Dahsoon dhismaa ku soo hadday dhahdo, meel looga leexdo male, laakiin waa inay hadashaa.
waa goorma? Waa goorma?
Marka waxay dhahayaan kuwani annaguna isniintaan qabsanaynaa, isniintana waa dhisaynaa, ma dhihi karaan. Marka sababta permissionka loo weydiiyey dowladda oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, waxaanu ku mudaaharaadaynaa meel hebel maalin hebel, waxaa weeye dowladdu waxa weeye custodida iyagaa haya, iyagaa mas'uul ka ah dhulalka oo dhan. Weliba public squareska waxaa haya dowladaha hoose. Dhismaa ku socon kara, waxbaa ku furnaan kara, gaas baa ku furnaan kara, howlo badan baa ka jiri kara, dad kalaaba u ballansanaan karaba, xaflad baa lagu qabsan karaa kale.
Oo u gaar ah degme hebel Daljirka Dahsoon. You never know. Weligaa ma ii kaadi mame sababta mame sababta in maya sababta in dowladda ay communication kuwanina inay codsadaan oy dhahaan maalin hebel baan ku bannaan baxaynaa meel hebel, qoladanina ay u jawaabto.
May, laakiin labadooda, may labadooda yaa la hormar.
Sababta annaga shacab oo dhan ay noogu roon tahay iyo dowladdaba waxa weeye communicationkii baan la soconaa, markaasaan dhihi karaa kaasaa gardaran. Marka dowladdu haddii aysan ka jawaabin ilaa la gaarayo jimcada dibadbaxa ay ku baaqeen mucaaradka, fiiri, ilaahay mahadii weeye, waa la isku dibadbaxayaa. Xaggee baan joognay 10 sano ka hor? Meeshaan joognay 10 sano ka hor fiiri, waa la isku dibadbaxayaa. Dadkii baa raba inay qaylqayliyaan oo hadlaan. Madaxweynenimada saasaa lagula kala wareegaa. Aniga CBB da uu sheegaya senatarka nicmaan u arkaa, baxalkii baa lagu bedelay. CBB da baasha haysata waxaa lagu bedelay kii yaa lagu bedelay.
Waa mihii iyo wixii iyo balaayadii dhaci jiray. Haye,
Ha, waana sii dhaafaynaa, laftooda waa sii ilbaxayaan.
Laakiin si qaldanaa loo adeegsadaayo caay iyo aflagaado iyo mataqaana dhaqan xumo.
Marka ani waxaan rabaa, ha, ani waxaan rabaa haddiiba sidii unbay ka fiican tahay in
May caayda xabadaa ku xigta marka dambe.
la isku ruux togay ka fiican tahay. Ma ammaanayo, laakiin waxa weeye marka ani waxaan qabaa arrintan mucaaradka, sida aad su-aasha ay weydiistaan toos uga jawaabo, dowladdu gacan kuma hor istaagi karto dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo raba inay dareenkooda muujiyaan.
waxaan marka haye haye waa yahay, waa yahay.
Waka.
Waa wax ma ka odhanaysaa justification?
May, waa isla qabnaa dabcan dowladda qolyaha murashaxiinta warqaday soo qoreen xilli oo early ah, dowladdu way ka soo jawaabi weysay.
Waa isla qabteen taas.
Maalintii ay rabeen dabcan dibay uga sii dhacday. Wax iska technicality way iska jiri karaanoo boos hadday sheegteen meeshaasaan ku qabsanaynaa ay yidhaahdeen. Sida la sheegay haddii xaflad kale ay ka sii ballansanayd maybe waxaas waa iska dhici karaan, laakiin hadda aniga maba aaminsani mataqaana xaflad kale oo ka weyn mataqaana hadduuna asaga madaxweynaha mid qabsanaynin, tuu madaxweynaha uu qabsanayo ayuun baa la dhihi karaa tan madaxweynaha ka soo hormartay ma ahane. Gobol Banaadir iyo cid kale oo maanta ka mudan dadka murashaxiinta ah oo loo qaban lahaa ma jirto. Wasiirkana waa isku mid aan ka nahay. Dabcan dowladda waxaa laga filaa dowladdeeni waaye. Dadka mataqaana waxay ka soo baxayaan mataqaana meeshii qoriga ahayd oo waxay u soo guurayaan inay qalinka iyo hadalka iyo marka hadalka haddii lagu caburiyana waxay keenaysaa inay mataqaana wax kale oo means kale ay raadiyaan.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama kolleyba hadda Baydhabo insha Allahu khayr baan ka rajeynaynaa in Ilaahay nooga soo saaro oo la isfahmo. Laakiin qodob ayaa aad looga walwal qabaahoo macnaha la isleeyahay amuba dhiciseeya oo Dhuusamareeb markii la joogo xataa lagu kala tegay ayaa jira. Marka sideed u malaynaysaa in Gado arrinteeda lagu xallin karo oo aad is leedahay haddii sidaa la sameeyo way hagaagaysaa?
Waa mahadsan tahay. Dabcan haddaytina si hordhac ayaan u sheegayoo ishuuga Soomaaliya maanta uu taagan yahay doorashadeeda dadkao dhan waa ujeedaano mataqaanaa khilaafka Jubbaland Gedo iyo mataqaanaa Jubbaland inteeda kale oo uu madaxweynaha si gaar ah loogu xagliyey inuu Gedo mataqaanaa aad u danaynayo ishuugeeda. Ama ha noqoto dadkii oo iskhilaafsan ama ha wax laba mid ayuunbaa aniga taladeeda waan soo gaabina. Gubernatorihii hore gobolkaas Gedo mataqaana waa nala joogaa, wasiir Jubbaland ahaan jiray, asaan u daynaa wax badan arrinta Gedo, wax badan aad ugulama socdo, laakiin arrinta Soomaaliya doorashadeeda inay mataqaana wax badan u xayran tahay gobolka Gedo ummadoo dhan u jeedaa. Talada aan jeedinayo marka waxaa waaye laba xulasho ama laba option keliya meesha taal: inuu madaxweynaha uu yidhaahdo Soomaaliya u xayrnaan mayso, Gedo iyo Garbahaarey Jubbaland ay ka tirsan tahay, Jubbaland ay maamula, inuu mataqaana yidhaahdo oo uu faraha ka qaado oo tanasulkii runta ahaa uu tanasulo. Option kalena wuxuu yahay Gedada la sheegaayo xaq dastuuri ah waxay u leedahay inay Jubbaland ka soo go'do oo maamulka federaalka la hoos keeno, wasaaradda arrimaha gudaha ay maamusho. Haddii dhibkan iyo waxaan dhan uu ka taagan yahay, Jubbaland ay ku guulaysan weyday inay mataqaana Gedo xalliso, federaalkana ay ku guulaysan weyday inay Gedo ku hayso Jubbaland, ha la soo wareegto maamulkeeda gacanta ku soo dhigto. Marka kuraasta taalla ayada dowladda federaalka iska maamusho, wax problem ma leh. Labadaas xalaan arkay: inuu madaxweynaha tanasulo iyo in gobolka Gedo mataqaana laga soo wareejiyo maamulka federaalka. 2 sana ay xaq u leeyihiin mataqaana maamulka federaalka ay gacanta ku sii hayaan ilaa gobolka Gedo dadkiisa ay meeshay aadayaan go'aansanayaan.
Marka in la laalo haddii la xallin waayo iyo ahal magaalo lagu qabto ayagoo xal ma aha, sooma?
Labadaas xal. Waa hal magaalo oo gobolkii dhanaa mataqaana ishuu ka tagay.
Maya, maya, dadka qaarkooda waxay qabaan in 16-ka meesha la kor loo hayo inta dowlad kale la dhisayo ama In hal magaalo caasimadaha lagu qabto.
May, taas waa options kale. Aniga xalaa i weydiisay, moogtahay, waxay igula muuqataa madaxweynaha inuu mataqaana ka tanasulo, waa aragtidayda, moogtahay, ama inuu la soo wareego, uu yidhaha wasaaradda arrimaha gudaha la soo wareega.
Waa sax waay. Waaya oo Xirsi adaa naga og gobolka
Arrin yar waan kuu sheegayaa. Horta 16-ka kursi ood leedahay kor ha loo hayo, see ku geynaysaa dowladda la doorta haddii kor loo hayo kuraastooda?
Haye, adaa naga og.
Ma geyn kartid, mana ay aqoonsana, waadna ogaan doontaa.
Haye.
Yacni haddii baarlamaanka gobolka ka yimid uusan doorashada wax ka gelin, sidee bay dowladdii la dhiso sharci uga noqonaysaa meesha?
Dowladdu ma noqon karaan.
Ma u noqon karaan, sharciyanna uguma noqon karaan, mana ay yeelhayaan.
Haye.
Anaa ka imid oo aqaana.
Waa gar.
Taa waa qodob.
Haye.
Arrintan ku saabsan madaxweynaha ha tanaasulo, madaxweynaha uuba tanaasulay, kaba soo qaad.
Haye.
Madaxweynaha maalin dhow soo malahayn Garowe shir baan ku qabanayaa, muxuu ugu qaban waayey?
Ha. Haye.
Sabab maamulka Garowe waa diiday iyo dadka Garowe ninkii ay doorteen.
Haye. Aadi.
Reer Garbaharey ma ogola madaxweynaha inuu Axmedoobe u geeyo.
Haye.
Very simple.
Haye, ma ogola.
Ma ogola, ma ogola.
Haye. Maxaa xala?
Siduusan Garowe shirkiisa ugu qabsan karin baa Garbahareyna ay tahay in lala hadlo. Dad baa degane, alaab ma taal ukaadi, alaab fiiri, Garbaharey alaab ma taal, Garbaharey dad baa jooga waqti dheerna joogay, iga rumayso.
Waayahay, doorashadii waddanka. Haye. Haye.
Dareen bayna ka qabaan maamulka Jubbaland.
Haye.
Guddigooda, guddiga doorashada yaa maalin dhaweyd waxbaan isu dhadhaweyna, waxaan idhi bal guddiga doorashada ee heer gobol ha taga meesha.
Haye.
Aeroboorka iyo waxaa lagu haya AMISOM iyo odayaal ha lala hadlo, laftooda ha la kala xulo oo wixii aan xanaf lahayn meesha ha loo diro.
Haye.
Guddi kasta dad haddii dadku ay necab yihiinna waa ku jiraan, kuwa aan la aqooninna waa ku jiraan.
Haye.
Meeshaas waa laga guuray, maamul ha la geeyaa la yidhi.
Haye.
Maamulku rool kuma le arrinta doorashada.
Haye.
Maamulka degmadu rool kuma le arrinta doorashada.
Waa gartay.
Wax rool uu ku leeyahay ma jirto.
Haye.
Maamul laga magacaabay Kismaayona Garbaharey hadda laga aqbali maayo.
Haye.
I guarantee you, taas anaa ku huba.
Haye. Waa gartay.
Waana qalloocin iyo sii jiidide, maamulku doorba kuma leh arrintan.
Haye.
Arrin doorasho weeye, maamulkuna door kuma leh. Odayaasha dhaqanka araajyadooda iyo magacyada waxay u geysanayaan guddiyada, labada guddi oo isa saaran bay u geysanayaan.
Haye.
Xalka waxaa weeye dhowr dhinac baa loo rogi karaa.
Haye.
Anigu waxaan ba dhihi lahaa, soo dowlad goboleedyo badan ma jiraan oo guddi maamul goboleed ay soo magacaabaan ma leh?
Ha.
Guddiyadaa ha laga xulo, doorashadan ha qabteen. Dadku Soomaali wey, waana isku af Soomaali. Guddiga Galmudug, guddiga Hirshabeelle, guddiga Puntland, guddiga maxaa la yidhahdaa South West, ha laga xulo guddi afar shan qof ah oo heer dowlad goboleed kuwaas u ah. Garbaharey doorashada ha ka qabteen.
Maya.
Wax technica ma ahan, yani rock science ma aha.
Su'aashaan waxaan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya, maamulka Axmedoobe mar kasta gar bay dhigtaa.
Magacyaa la geynaya 101 qof, waa la iska xaqiijinaya, doorashii samaynaya. Ha.
Garta ay meesha la yimaadaan waxaa weeye, war maamulada kale deegaanada dee macnaha laba deegaanay ku qabsadaan. Aniga macnaha laigama jarin Gado. Jubbaland inay sheeganaysaa, anaana madaxweyne u ah. Horta taa waa uu sheegay. Waxaa jira maamul goboleedyo badan, maamul goboleedyo kale oo aan xataa madaxdoodu waxba ku qabsan karin magaalada doorashada in lagu qabta la rabo, aysan waxba ku qabsan karinaa jira. Taaba lagama hadlaya, maxaa Gada looga hadlaya marka?
Aduu gobol diidan dowlad goboleed miyaad aragtay
Waa jirya.
oo yidhi sharci ma aha, oo diiday oo weligii aqbalin, 10 sana aan aqbalin, weligiis aan aqbalin oo Gada ahayn miyaad aragtay?
Intaad wasiirka ahayd ma diidanaya?
Dhegeyso, dhegeyso, waa diidan.
Inta adigu wasiir ya.
Anaa laygu tuuriyey aniga, anaa laygu dhagax tuuray, anaa wasiiraa laygu dhagax tuuray Garbaharey oo ku dhashay oo gobortooro ka ah wiilkoodii ah oo hawlo kale oo dhaqanna si u ah, si siyaabaha ka mid ah.
Haye. Haye. Waa garta. Haye. Haye. Haye.
Aniga ma ahan, laakiin meelo kale uga jira, ma garatay?
Haye.
Taas waa la og yahay, arrinta Gada waa la og yahay.
Haye.
Laakiin aniga dad baa waxaa aaminsan meeshaas
Madaxweynaha Jubbaland muu rabin mana danaynin weligiis Garbaharey ma danayn. Guddoomiyaha hadda ninka kaa Iimaan Cadoo baa la yidhahdaa, Xasan Sheekh berigiisi baa la magacaabay.
Haye.
Weligii ma danayn Garbaharey, weligiis. Ilaahay hortiisa milyan malaayiin qof baa ay dhegaysanaysa. Weligii muu danayn, haddana danayntan cusubi waa doorashada in lagu carqaladeeyo oo dadkaa dhibaato iyo dagaal horle la dhex geeyo.
Ayada ma marka ma halkaasaan taagnaanaynaa ilaa iyo sideen doorasho waddankii ku aadaya haddii saa loo kala taagan yahay? Sideen dalku doorasho ku aadaya?
Doorashada way sahlan tahay. Aniga waa xal baan ka soo jeediyeyba.
Haye.
Doorashada waxay ka kooban tahay afar qodob camal: odayaasha dhaqanka oo la isla yaqaano iyo civil society-da, ergada 101-da ah, in ergadaas la xareeyo ay qof doortaan.
Haye.
Midna uma baahna qof Kismaayo laga keenay,
oo guddigii siidka ahaayee doorashada maamuli lahaa seed yeelaysaa
gobollada kale ka keen,
Jubbaland xaq uma leh.
ma waxba kuma leh, waxba kuma leh.
Marka waa inay wasaaradda arrimaha gudaha la soo wareegtaa Gedo.
Jubbaland fiiri, Jubbaland may aqoon, fiiri Jubbaland, fiiri Gado Jubbaland may aqoonsan.
Gedo waa inay ka go'daa marka Jubbaland.
Farmaajo Xaashi u qoray Jubbaland isagoo weliba Jabuuti u socda.
Haye.
Dadkii reer Gadoodna lamuu hadlin, Xaashi baan qoray xataa muu dhihin. Igana rumayso, ka xun baan ka talin doonaa haddii la isku dayo in Garbaharey lagu khasbo doorashada.
Jubbaland ay wado.
Waayahay, ma malaynaysaa?
Adigaa islaaya mataqaanaa, laakiin hal qodob ma arag. Annaga haddaan nahay Soomaalidii kale, waxaan u jeednaa reer Jubbaland oo is haysta, madaxweynihii oo aad meeshaas involved uga ah ayaan ujeednaa.
Taasi run ma.
Marka annaga
Xasan Sheekh Maxamuud aan kuwa idhaahdo.
Intaasaa aragnay. Marka intii ka horreysay annaga maa reer ku jirin.
Ayna barasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gada gaar buu ula tacaamulayay. Khaliil iyo Sheekh Axmed Maxamed Islaam Yurub bay u raaci jireen markuu shirarka aadayo. Khaliil oo madax bannaan oon Axmed Madoobe salaamayn iyo Axmed Madoobe oon Khaliil salaamayn baa Xasan garabka ku watay. Garbaharey wuu tegay Xasan, odayaasheedana wuu la soo hadlay. Farmaajo weligii ma tegin.
Wuu xalinaya.
Dhegayso, Farmaajo weligii ma tegin.
Laakiin oday Farmaajo waxaa lagu xantaa oday Farmaajo inuu isku herkeeno.
Waxba kama fiiri, qabiilka oo Farmaajo Soomaali keliya waxba kama qaban karraa annaga.
Waayahay.
Waxba kama qaban
Arrinta Gedo marka waxaan u malaynayaa reer Gedo dadka ka soo jeeda, haddii aad Gedo kusoo qaadday waaba xanaaqayaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hal arrin. Hadda Baydhabo maadaama guddi farsamo ay fadhiyaan, waxaan ogaa Dhuusamareeb baan tagin, mar walba toddobo mas-uul aa isla fadhida. Toddobada mas-uul hadday isxallin waayeen, miyayna u baahnayn international community xagga iska dhig, inayba miiska soo fadhiista xagga iska dhig, toddobada mas-uul oo shanta maamul goboleed, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, guddoomiyaha gobolka Banaadirna ku dar, sideed ay ku noqonayaan sooma? Intoodaasi ma waxay waayeen odayaal, dad waxgarada, dad scholariska oo ma culamaa udiina oo ay ku kalsoon yihiin inta magacaabaan yidhaahdaan waxna kala dhaha oo macnaha go-aanka noo gooya? Ma la waayo?
Tanazul ayaa ka horeysa.
Haye.
Rabitaan in ay waxaan dhinac u dhacaan ayaa ka horeysa. Marka qolada is haysataa qof walbaa uuna ogolayn in wax tanasulo, qof kale kuma aaminayo mataqaana oo wax uma dhiibanayo. Hadda dad Soomaaliyeed oo dhexdhexaad ka noqon kara issueska la isku haysto waa la heli karay, oo nooc walba leh, oo culimo leh, oo mataqaana odayaal leh, oo aqoon-yahan leh waa la heli karay. Laakiin mataqaana haddii qof walba uu meel ku dhego oo aan cidina wax ka dhaadhicin karin, waa isku day badan hadda waa jireen. Civil society-ga ayaa xagga iyo xagga u ordayay oo qoladan inay wax ka dhaadhiciyaan, xagga wax ka dhaadhiciyaan isku dayay, laakiin lama dhegaysan. Sababtan waxay tahay personal interest badan ayaa meesha ku dhex jirta, ama dowlad goboleed ha ahaado ama mataqaanaa madaxweynihii qaranka ha ahaado. Intaan annaga dareemayn intaas waay, laakiin lama waayin dad Soomaaliyeed oo dhex gala, lama waayine ayagiyaa mataqaanaa midna. Dabcan waxaa laga yaabaa inay Soomaalida isweydiiso, xeradan mataqaanaa lixda qof hadda ay fadhido waa xero baarlamaanka usoo sharciyey oo go-aan ku gaara aan dhahnay, ayagaa loo dhiibay. Taa marka ay timid ayay mataqaana heshiin waayeen, soo ma? Weli un hal meel oo la isleeyahay amaa lagu baxsadaa haddii meel loo dhaqaaqan la waayo waa baarlamaanka un marka dambe loo soo noqonayo, oo asagana dabcan hadda dhowr jeer isku day badan ay dhaceenoo, laakiin alxamdulilahi lagu guulaystay in ilaa hadda heshiiska lagu qasbo oo dowladda iyo dowlad goboleedyada mataqaana ay heshiis galaan, oo baarlamaankii laga joojiyey isku dayadii badnaa oo mataqaana extensionka lagu raadinayo. Marka un dabcan dad Soomaaliyeed meel walba waa joogaan, laakiin isu tanaasul la'aanta ayaa keenaysa. Marka aad ogoshahay, Xasanow, in mataqaanaa talada wax lagu gooyo, waxaad ogoshahay inaad tanaasusho, wax ka tagto. Laakiin haddaadan ogolayn, waxaad leedahay mayla isoo dhexgeli maayo.
Hadda waa daqiiqadii ugu dambeysay ayaa la maraya, oo maanta haddii guddigaasi farsamada ee Baydhabo fadhiya oo laleeyahay hadda waxbay isla soo gaareen oo waa la dhowdahay arrintoodu laleeyahay, haddii wixii ay soo qaadaan la diido, maxaa xal u noqon karaad isleedahay ood saadaalin kartaa? Adaan ku weydiinayaa.
Waxaan Alle ka baryaynaa in la isfahmo. Waxaan waxyar waaye, arrimihii ka waaweynaabaa hore la isku soo fahmay. Arrimihii ka waaweynaa inta ay fadhiisteen qolyahan xukunka aan u dhiibnay way isku soo fahmeen, heshiisayna kusoo saxiixdeen. Issueska yaryar wax la xallin kara waa in la xalliyaan rajaynayna. Haddii la xallin waayo, hal fursad keliya Soomaali ahaan annaga noo hartay, inuu baarlamaankaas si miir qabto u doodo oo lagu soo wareejiyo talada, ayagana aanay ka soo daba hadlin. Qoladii mataqaanaa inta lagu wareejiyey soo diidayna aanay ka soo daba hadlin, baarlamaanka uu tala gaaro baarlamaanka.
Annaga wax dooranay inay leeyihiin oo Maya, hadday yidhaahdeen annaga wax dooranayn, maya.
Waxay rabaan ha yidhahdaan. Waxay rabaan ha yidhaahdaan. Waxay rabaan ha yidhahdaan. Baarlamaanka Talada haddii lagu soo ayagaa dhahaya.
Waxay dhihi doonaan u dhaaf. Waxay u dhihi doonaan ayagaa dhahay, way joogaan.
Talada hadday mataqaana ay kusoo heshiin waayaan, hadda gaalada iyo beesha caalamka maa u geynaynaa?
Haya, ya.
Saasaad ogoshay, Xasan?
Maya.
Hay, baarlamaanka inuu marjaca noqdo ma ogoshay?
Soomaaliya ka sokayso. May, Soomaali baa ka sokayso. Soomaalidii garta qaadi jirtay aaway oo lagu wada kalsoonaa oo la dhihi jiray bal arrintan eega? Ilaan ma ogtahay way waxaan rabaa su-aasha aan ku weydiinayo waa soo gabagabaynaya, waxay tahay waxaan Baydhabo Intaasoo shir Dhuusamareeb baa lagu kala tegey, Xamaraa lagu kala tegey, wax kastoo la fulintii o dhanaa la isku raaci waayo. Haddii Baydhabo guddigu waxa ay soo saareen oo isku afgarteen, dowladdiiyaa ku jirta, gobolkii Banaadiraa ku jira, maamul goboleedyaha ku jira, wixii ay isku soo raaceen haddii dhinac diido oo lagu kala tago, maxaa xal ah?
Horta Baydhabo waxa fadhiya guddi farsamo maaha, waxa fadhiya wasiiro competensigoodu aysan shaqo ku lahayn doorashada markii laga reebo wasiirka dastuurka ee federaalka.
Haye. Haye. Haye.
Waana naqaanaa dadka Soomaalida, dad yar waayo, waa la is yaqaanaa.
Haye.
Farsamo ahaan wax doorasho hore uga soo shaqeeyey ama hadda geli karo competency olona saddex qofaa ku jirta.
Haye.
Ma rabo marka inaan eliminate gareeyo kuwa kale, saddex baa ku jirtaan oga haraya.
Haye.
Waxay isku soo raaceen oo doorasho ay ku qabsoomaysana ma jirto. Taa ku bishaarayso horta, maxaa yeelay waxba kama oga waxa meeshaan yaalla.
Haye.
Guddi la diray waayo, waa tageen, waa la soo masawiray, position ay keenayaan meesha ee options ma keenayaan, mawaaqif bay la imaanayaan, mawaaqiftana habayaashooda isku diiday. Horta Baydhabo wax badan ha u sii maaragtay, ha u sii bahalka dhigan,
Inay wax ka soo baxayaan rajo kama qabta adigu?
waxba ha u sii dhigan, waxba ha u sii dhiganin, waa dhaqaanaa aniga.
May, adigu rajo ma ka qabtaa?
War waddankan aniga 20 sanaan dhex joogay oo ka dhex shaqaynaya, wax rajaa kama qabo, ii dhaaf, wax rajaa kama qabo, xagga ii dhig.
May, waan ogay, rajo kama qabta.
Waxaa kuu soo haray Maya, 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 fiiri, fiiri, arrinta Gada aniga waan kuu sheegay.
Arrinta Gedaa xoogaad maqashay miya? Inay dhinac aad. Haye. Haye.
Arrinta Gada waa sheegay aniga, mar kale kuma noqonayo.
Haye. Haye.
Haddii doorashada xoog looga raadiyo, wax ka xunaa laga talinaa oo doorashada ay 3 sano dib ugu dhacdo.
Haye. Haye. Maya, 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 waxaan rabaa, maya, waxaan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa haddaad tiraahdo, fiiri, haddaad tiraahdo dowladdii federaalka Soomaaliya xubnaha ay magacaabeen.
Iibsog, iisug, mana dhihi kartid kuraastiina waa haynayaayo madaxweynaan dooranaya, webigaa lagaaga hor imaanaa. Iisug, iisug, maya, ha iga luminin, ha iga lumin. Guddi farsamo ma aha.
Haye. Haye.
Wasiirka waxbarashada la raalli ow, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare competence ma aha, waana naqaanaa, khabiir ma aha.
Maya, farsamo maha. Haye.
Raalli ow sheekh, waxaan garanayna waay dadka dadka maya, haddii la dirsaday, kuwa dirsaday soo mabaadidoodii ma kala qabaan?
Haye. Maya, ha u ahaanin, soo lama dirsan dowladda, soo ma dirsan.
Ma qorituur baa?
Haye. Haye.
Qorituur ma aha, waxaan farsamo waaye, guddi farsamo.
Marka ma madaxweyne iyo ra'iisul wasaariya laba kale ah?
Raalli guddi, no, guddi farsamo, maya, maya, fiiri, horta guddi farsamo ma taqaanaa?
Haye.
Guddi farsamo waa inuu oga aqoon badan yahay oo oga khibrad badan yahay hawsha la haya dadka dirsaday.
Guddiga maxaa loo diray marka?
Ikaada weydii, ra'iisul wasaaraha weydii.
Maya hadda,
Iisug, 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 iraada, iisug, maya, maya, sug, maya, aan iraahdo, aan iraahdo, anigu rajo kama qabo Baydhabo inay wax ka soo baxayso.
maya, maamul goboleedyadii. Haye, haye, haye. Maya, anigu guddigaaba guddigaaba diidanta adige.
Ikaadi, iisug, maya, aniga rajo kama qabo. Guddiga waxaan ku sheegay baan ku sababeeyey.
Haye.
Baydhabo mabaadi' baa la geynayaa baan ku mabda, ma fahmaysaa?
Haye. Waa fahma.
Mawaaqif baa la geynayaa, mawqifyaa la geynayaa, ra'yi uu kaabahaaga qabaad geynaysaa, mid kaa yarna mid uu kaabihiisa kaloo yar qabuu keenaya.
Haye. Haye. Haye.
Options lama geynayo.
Haye.
Waxaa la rabaa in xulashi farsamo ah la keeno, ama saan yeel, ama saan yeel, ama saan yeel, damaq qaranna uu ku jiro.
Haye. Haye. Waxay isku soo raacaan, waxay isku soo raacaan inta meeshaasi fadhida oo ay yidhaahdaan annagoo may waa ku fahmi, may waa ku fahmi, may waa ku fahmi.
Haa, inaadan ifahmin baan aada uga baqaayaa.
Waan soo wadaa xalka suu arko markaa wixii ka dambeeya.
Guddiga may ma soo arko, may waa ogahay, laakiin waxaan rabaa guddigii, may guddigii haddii ay wax isku soo raacaan, guddi ama ha ahaadaan, waa la diray.
See ku ogaatay?
Ra'iisul wasaare hadda markii uu furayey ayaa waxaa la dhahayay guddigii farsamo ee ka shaqaynayey, soo dhiraan dhirinayey arrimaha doorashada, ra'iisul wasaaruhu la shiraa la dhahay.
Warani xal ka dhow baan ku hayaa.
Haye.
8 Febraayo waa la dhaafay.
Haye.
Qof walba miyirkiisaa taam ah.
Haye.
Xamarna may guban.
Haye.
Doorashada waa la isku raacaya.
Yaa isku raacaya?
Odayaashaa isku raacaya, odayaasha principleska isku raacaya.
Odayaasha dhaqanka oo dhaqanka,
Maya, odayaasha madaxweyneyaasha gobollada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda baa isku raacaya.
ha maamul goboleedyada. Haye.
Maxaa yeelay waa la soo dhaafay 8 February.
Haye.
8 February waxaa loo malaya inay Xamar guban doonto oo nuclear lagu tijaabin doono, shisheeyaana ku jiray.
Haye. Haye.
8 February waa la dhafa, dadkina nabad waaye.
Haye.
Taankiis dadka shacabka oo Xamar degan iyo xigmadooda iyo guddoomiyaha baarlamaanka, raallow, iyo guddoomiyaha baarlamaanka
Marka ma sanadkii shanaada socdaad leedahay?
Dad badan baa waxay rabaan inay yidhaahdaan dowladda inay sii joogto 2 sano, 3 sano oo san beenbeenta la isku wadwado.
waa la isla fahmaa bahasha. Waa khalad, waa khalad, waa khalad, ma shaqaynaystaas. Dowladdu waa inay doorasho qabataa.
War hadda guddigii ay dirsadeen haddaadan, war guddigii ay dirsadeen oo Xirsiyow, haddii guddigii ay dirsadeen oo waxaan soo dhardhirin lahaa odayaasha u keeni lahaa haddaad leedahay kuwaas waxba ma yaqaanin qaarkood badankooda haddaad leedahay, yaa xal laga sugaya?
Electoral government waa waxa dhisan hadda. Odayaasha kuma dhaamaan, odayaasha kuma dhaamaan.
Ya
Soomaaliya problemka dhaxan kuu sheegay.
haye.
Nin baa la taliye ah, wuxuu qofka madaxda kala talinaya wuxuusan ku dhaamin.
Haye. Haye.
Waste of time waaya waxaas.
Way horta mowqifkiisa waa cadya.
Waste of time waaya.
Waa macnaha wuxuu aaminsan yahay, waxaa la yidhaha moogtahay pessimistic iyo optimistiga la kala yahay. Asaga hadda waan u jeedaa ya ma waa sababaysa guddigaas waxba ma yaqaanin, waxa ka soo baxana xal ma noqon karaan.
Waa sababeeyey, laakiin aniga waa sababeeyey, waa sababeeyey aniga.
Camal weeye, soo ma?
Ani khayraan ka rajaynaya.
Adigu khayraad ka rajaynaysa.
Ha, weliba wararka aan maqlaynaa in heshiis fiican uu jiro.
Guddiga seed u aragtaa? Guddi farsamo ma u aragtaa?
Guddiga waxba hadda shuqul kuma lihin.
Haye.
Inaan ka doodna hadda meesha nooma taalo.
Maya, maya.
Ee waxa aan ka rajaynayno
Su'aasha ka jawaab. Rag farsamo ma la geeyo meesha ma loo diray?
Aniga ninaan CV-giisa soo akhriyay kuma jiro. Ninaan CV-giisa soo akhriyay hal nimaan aqaana, hal ninaan si fiican u aqaana, wasiirka dastuurka waay oo saaxiibkay ah. Ninkaas shaqadaas waa yaqaanaa, 2016-na waa ka soo shaqeeyey. Laakiin hadda wasaaraddii asaga lahayd, wasaaraddiisii horta ma ahan, asaga ma lahayn, wasaaradda arrimaha gudaha in loo diray ahayd.
Meel kaloo ka shaqeeyey.
Haye.
Laakiin sababta loogu diray waxaa laga yaabaa inuu yahay the expert oo waxaan ka soo shaqeeyey inuu yahay.
Expert.
Anaga taas hadda inaan ka doonnaba muhiim nooma aha.
Haye.
Waxaa muhiim noo ah ama mawaaqif ama mawaaqif ay isu keenaan.
Maya, aniga anigu taan rabaa waxay tahay, ma anigu midaan rabaa waxay tahay dowladdii dadka ay dirsatay gobolka Banaadir, dadkuu dirsaday maamul goboleedyadii, nin walba ninkuu heefweyd u arkayey ayuu dirsaday oo meeshii gee wada wasiire ah.
Ha.
Dadkaasi wixii ay isku soo raacaan oo ay soo dhalaan dhaliyaan oo madaxda dowlad goboleedka ee dowladda federaalka u keenaan, ma waxaad leedahay waxba ka ya
Waxba iskuma soo raacayaan baan ku leenahay.
Nin walba oo meeshaas aaday oo guddigaas ku jira, ninkii dirsaday waxa uu yaqaano waa ogyahay, yaana isku daarin.
a
Marka ninkii dirsaday waxa uu yaqaano
Haye,
Wax uu dirsadayna waa joogaa,
waa ogyahay, ama khabiir ha ahaado ama yuuna noqonin,
waxa uu dirsadayna waa joogaa.
waa garta.
mowqifkaas ama ha ku adkaysto ama mataqaana waxa dad badan waxay isweydiinayaan oo wasiirka ma taqaannaa meelaha uu shakiga ka qabo dad badan ay ka qabaan, dadkii ma taqaannaa afar jeer shan jeer Muqdisho iyo ma taqaannaa Dhuusamareeb ku kulmay oo waxaan xallin waayey oo isaga tanasuli waayey oo ummaddii oo dhammaan inta loo jujuubay oo sharcigii qof iyo codka ahaa la iska daayey, ayaga keligood go'aan gaara la yidhi, waxay ku heshiin waayeen oo madaxweynihii qaranka uu ku jiro, miyaa ma taqaannaa dadkan ayaga go'aan ka gaari karaan? Waa su'aasha horta dad badan isweydiinayaan wa.
Haye, waa garta.
Laakiin aniga ma taqaannaa rajaan ka qabaa insha allahu ma taqaannaa inuu Ilaahay hadda soo dejiyo oo uu fahamkooda keeno oo macal madaxda dowladda federaalka ayaan ka rajaynaynaa, ayagana ilaahay noogu soo dhiibo, waddanka lagu kala badbaado. Qofkii rabana inuu hadda iska sii fadhiyo ayadoo waqtiga dhammaadayna la yidhaahdo doorashadii gal.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Marka bahashaasu meel fiican inay ku dhamaataan ilahay ugu rajaynayna.
Qof iska fadhi kara ma jiro, qof iska fadhin karo ma jiro.
Aniga qodobka aan rabay horta, aniga qodobka aan raba wuxuu yahay, oo Xirsi wuxuu yidhi 8-dii February waa la soo dhaafay, rabshana iyo dagaalna ma dhicin,
Haddaa la heshiinaya,
doorasho la isku raacsan ma sugade, ma sugade, ma sugade,
Dowlad aan isku raacnayn waxba qaban karina meesha noo taal.
haddaa la heshiina.
wax la isku raacsan yahayna ma
Fiir, waqtigan yuu ka go'aya hadda? Su'aasha aan isweydiinayna waxay tahay mataqaana waqtigan hadda socda yuu ku socdaa? Ummadda Soomaaliyeed ku socdaa. Dowladdii hadda mataqaana gacmaha laga xiray wax ma qaban karto, baarlamaankii gacmaha laga xiray wax ma qaban karo, doorashaa lagu mashquulsan yahay.
Haye, haye,
Goormaa ma taqaannaa dalkii loo shaqeyna?
haye,
Waxaa la geliyey waddanka gaab iyo waqtigaa laga luminaya waddanka.
waa gartay.
Marka hadda haddii oo hal sana saan ay ku baaba'do, wax waqti naga lumay waa
Haye.
Hal sano waa dheer
dowladnimo ma haysano. Dowlad sida uu wasiirku sheegay, dowlad oo inay ka shaqayso loogu talagalay ma taqaannaa doorasho ayaa hadda dowladdu ay tahay. Haddii waktiga uu sii soconayo doorasho ku mashquulsanaan kartaa ma ahane, heshiisyo caalami intay gasho mashaariic waaweyn ma fulin karto.
Ma laakiin hadda
Waa run,
Ha.
dowladdii baarlamaankii labada aqal iyo madaxdii dowladda ee la rabay doorasho dalka inay gaarsiiyaan, haddii ay gaarsiin waayeen, haddana heshiis imaan waayey, maxaad shacabka u saaraysaan eedda?
waa run.
Eedda yaa shacab saare?
Heshiis waa imaana.
Yaa shacab saare?
Ya ma waxaad tihi shacabkaa waddan ku socdaa tiri, waqtiga ku socdaa tiri.
Waa victims buu yidhi, ma dhihin, ma dhihin, maya, waa victims buu yidhi shacabku.
Waa victims shacab.
Ya ma shacbigu victims waaye,
Shacabku waa dhibanayaal weeye, weligoodna
Ha.
laakiin waxaa la rabaa, waxaa la
waa ahaayeen.
Eedda ilaa hadda waxaa iska leh, eedda ilaa hadda waxaa iska leh Xasanow, eedda ha kala qaaday.
rabaa beri
Lix nin oo Dhuusamareeb afar jeer ku shirtay, Muqdishona mar ku shiray, eedda ayagaa iskale ilaa hadda.
haye haye
Aniga hadda sideedda a ka dhigtay xataa ma qabo.
haye
Masaakiintaas kale oo hadda gadaal ka yimid waxba yaana eedda saarin. Lixdaas qof ayaa eedda ilaa hadda iskale.
haye.
Hadday ma taqaannaa ka soo wareegto ama afkooda ha ka yidhaahdaano ama ha la garto inay ma taqaannaa dhaqaajin waayeen, Baarlamaanka Soomaaliya inuu marjac u noqdaan qabaani asaga talada gaaro.
Oo baarlamaanka go'aan qaato.
Ha.
Waa yahay, waa soo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkii falanqaynta siyaasadda oo qodobo muhiima oo arrimaha doorashada cakiran ku saabsan aynu kaga hadalnay inta ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan aad uga mahadcelinayaa guddoomiye Aadan Ibraahim Owxirsi oo horena u ahaan jiray wasiirkii qorsheynta ee dowlad goboleedkii Jubbaland, governatorihii hore ee gobolka Gedo ayuu ahaa, iyo maaragtay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo isagu ah xogayaha guud ee guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal. Runtii daawadayaasha qiimaha leh Facebook iyo YouTube iyo meel walbo caalamkana waana laka daawanayey. Farsamo yaqaan Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle iyo farsamo yaqaan Sayid Calina waa u mahad celinayaa. Farsamo yaqaanka telefishinka Somali Cable magaalada London Bashiir Bocor, Isagana aadan ugu mahad celinaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.